Dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun adag ku rida nin loo haystay ka mid ahaanshiyaha Daacish kadib heerar kala duwan oo ay soo martay maxkamadeyntiisu. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo gaaray dalka Turkiga, kulamo kala duwanna la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Turkiga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo si adag kaga hadlay dadkii dhowaan lagu laayay gobolka Hiiraan, digniin adagna u diray maleeshiya beeleedyada ka qayb qaata dagaalada soo laalaabtay ee ka dhaca gobolka Hiiraan. Iyo madaxweynaha Jubbaland oo bilaabay qorshayaal uu ku tegayo gobolka Gedo, isaga iyo saraakiil ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, xilli ay bilowdeen qorshayaal looga soo horjeeda imaatinkiisa oo ka taagan gobolka Gedo. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Iminkii haatanna u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa 30-ka bisha sideedaad sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ood soo booqatid janalkeenna, ha ilaawina subscribe tiraadid, kadibna aad furatid calaamada gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara. Aynu ku bilownay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday nin loo haystay ka mid ahaanshiyaha Daacish. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta oo Isniina waxay xukun ku riday nin ka tirsanaa Daacishta Soomaaliya, kaas oo maxkamadeyntiisa ay soo martay heerar kala duwan. Cabdisamed Ibraahim Cumar oo magaciisa afgarashada uu yahay Abuucali ayaa la xiray dabayaaqadii sanadkii aynu ka soo gudubnay, iyadoo loo xiray ka mid ahaanshiyaha Daacish tan iyo sanadii 2016-kii. Cabdisamed ayaa waxa uu ku dhashay magaalada Gaarisa ee dalka Kenya, waxa uuna go'aansaday ku biirista Daacish isagoo joogay Nairobi. Warka ka soo baxay maxkamadda ayaa lagu sheegay in isla xilligaas uu ka soo degay Boosaaso oo uu kaga sii gudbay buuraha Galgala. Tababarkii ugu horreeyey waxa uu ku qaatay meel lagu magacaabay Il iyo Camaaro, waxa uuna ka mid noqday koox jabhad ah oo weeraro ka geystay dhulka bariga Puntland. Wixii intaas ka dambeeyeyna kooxda ayaa go'aamisay in lagu daro qaybta warbaahinta oo loo diyaariyey in uu noqdo muuqaal duube. Waxa uu sheegay hay-adaha dembi baarista inuu ahaa muuqaal duubihii dagaalkii dhex mara Daacish iyo Al-Shabaab Disembar 2018-kii, iyo sidoo kale Tabaar Geele oo isna dhacay Maars 2019-kii. Dagaaladaas oo tirada la wariyey dhimashada iyo dhaawacyada kala gaaray labada dhinac ay ka badneed 30 xubnood. 28-kii Juun ayay iska soo wareejiyeen hay-adaha dembi baarista kadib baaritaano dheer oo ay ku sameeyeen eedeysanaha, waxa ayna xilligaas ku wareejiyeen xafiiska xeer ilaalinta si uu u mariyo habraaca dacwadda. Xafiiska ayaa ilaa iyo xilligaas ka codsanayay garsoorka ciidamada in xabsiga dhexe lagu sii hayo Cabdisalaan garsuga ahaan. Bartamihii Juulaaya ayaa la ballamiyey fadhigii ugu horreeyey ee eedda ka dhanka ah Cabdisamed Ibraahim Cumar. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda la wadaagay taariikhda sida uu ugu biiray Daacish eedeysanaha iyo raggii kale ee fikirkan ay soo wada xambaarsanaayeen kana keeneen Nairobi. Waxa ay sheegtay xeer ilaalinta in saaxiibadiisii kala dagaalay u aadeen Liibiya, islamarkaana halkaa ay ku geeriyoodeen, sidoo kalena laba kale ay wada joogeen ay ku dhinteen dagaalla ay la galeen ciidamada BSF ta Puntland ee loogu talagalay la dagaalanka argagixisada. Waxay sidoo kale xafiiska xeer ilaalinta ay la wadaageen garsoorka dhaawac muujinaya eedeysanaha oo ku dhaawacmay dagaaladii ay la galeen ciidamada Puntland. Xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ayaa ka codsatay in la xukumo ciqaab. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda ka codsaday in lagu xukumo ciqaab adag maadaama Daacish ee eedeysanahan u wakiilatay qalqalgelinta amniga Muqdisho, balse ciidamada amniga ay qabteen isaga oo ka soo degaya garoonka Aadan Cadde. Qareennada u doodaya eedeysanaha ayaa maxkamadda ka codsaday in loo naxariista eedeysanaha maadaama uu ahaa muuqaal duube keliya. Fadhiyo kala duwan ayaa maxkamadda waxay go'aan ka soo saartay eedeysanaha, waxaana lagu xukumay Cabdisamed Ibraahim Cumar 10 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu sheegay dhinacyada dacwadda gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Xukunsanaha ayaa haysta fursad uu ku dalban kara raacfaan 30 cisho gudahood. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa socdaal ku tegay waddanka Turkiga. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaje ayaa howlo shaqo ku tegay dalka Turkiga, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Ankara ku soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan wasaaradda difaaca waddanka Turkiga iyo safiirka dowladda Soomaaliya ee waddanka Turkiga. Wasiirka ayaa inta uu ku sugan yahay waddanka Turkiga waxa uu kulamo la qaadan doonaa mas-uuliyiin ka tirsan dalkaas, isagoo diiradda saari doona xoojinta xiriirka militari ee ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga, maadaama Turkigu xiriir wanaagsan uu aad ula leeyahay Soomaaliya, isla markaana uu dhinacyo badan ka caawiyo oo ay qayb ka tahay dhanka militariga. Wasiir Xasan ayaa sidoo kale rajeynayaa inuu booqan doono xerooyinka ee dowladda Turkiga ku tababaraysa ciidamo badan oo ka mid noqonaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Gorgor.
Turkiga ayaa waxa uu ka mid yahay dowladaha taageerada militari siiya Soomaaliya, waxaana uu tababaraa kumanaan askari oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, islamarkaana dagaalka adag kula jira. Ciidamada dowladda Turkiga ee u tababarta dowladda Soomaaliya ayaa waxay yihiin ciidamo aad u qalabaysan, islamarkaana agabkooda ciidan ay u dhammaystiran yihiin, waxaana tababarka kadib lagu soo celiyaa Soomaaliya, iyadoo ciidanka Gorgor xilligan ay ka howlgalaan gobollo badan oo ku yaala Soomaaliya, waxaana meelaha ugu badan ee ciidankaas ay ka howlgalaan ay yihiin meelo amnigooda ay dib u soo celiyeen, islamarkaana weerarada kaga yimaada Al-Shabaab ay iska caabiyaan ciidankaas. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa qorsheynaya socdaal uu ku tago gobolka Gedo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa bilaabay qorshayaal uu doonayay in dhowaan uu halkaas ku tago. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa qorsheynayay in socdaal taariikhi ah uu ku tago gobolka Gedo oo in muddaa ka maqnaa gacanta maamulkiisa, islamarkaana ay maamulayeen dowladda dhexe ee dalka. Madaxweyne Axmed Madoobe iyo saraakiil kale oo ka tirsan maamulkiisa ayaa xilligan qabanqaabinaya socdaalka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ee gobolka Gedo, waxaana arrintan ay tahay mid ka horreysa doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee lagu qabanayo gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa ujeedooyinka ugu weyn ee halkaas uu u tegay waxaa qayb ka ah sidii doorasho nabdoon ay kaga dhici lahayd gobolka Gedo, islamarkaana ay raalli kaga yihiin dhammaan dhinacyada isaga taageersan. Saaxiibadii hore ee Axmed Madoobe iyo siyaasiyiin kale ayaa garab taagan xilligan, islamarkaana mar la jira dowladda Soomaaliya dhankeeda, laakiin xilligan waxay u saacabatumayaan imaatinka Axmed Madoobe ee gobolka Gedo. Xiisadda xilligan jirta ayaa waxay tahay in maamulka ka arramiyey gobolka Gedo, islamarkaana hoos yimaado dowladda federaalk Soomaaliya, gacantana ku hayay sanadihii ugu dambeeyay gobolka Gedo, in ay diidan yihiin imaatinka Axmed Madoobe. Axmed Madoobena waxa uu qorsheynayaa socdaalkan oo ah mid taariikhda uu geli doono, maadaama dhowr sano uusan tegin gobolka Gedo kadib duulaankii dowladda Soomaaliya ay kula wareegtay gobolka intiisa kale. Lama oga sida uu ku suurtageli karo socdaalka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ee gobolka Gedo, inkastoo la og yahay in gobolka Gedo xilligan ay ka arrimiyaan maamulkii dowladda Soomaaliya ee u dhista halkaas kadib markii gacantiisa ay ka baxday Axmed Madoobe gobolka. Doorashada ka dhacaysa gobolka Gedo islamarkaana lagu soo dooranayo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kasoo gelaya deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolkaas, ayaa waxaa maamulkeeda gacanta loo geliyey Axmed Madoobe kadib kulankii ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Axmed Madoobe ayaana arrintaas oo arkay xilligan fursad kale iyo tallaabo kale uu qaadi karo gobolka Gedo, waxaana Axmed Madoobe uu si aad ugu dadaalayaa sidii gacantiisa ugu soo celin lahaa gobolka Gedo iyo maamulkiisa. Qorshaha maamulka gobolka Gedo ka jira uu wada iyo qorshaha madaxweyne Axmed Madoobe ayaa si weyn iskaga hor imaanaya. Qorshaha Axmed Madoobe ayaa waxa uu yahay damaca gobolka Gedo ee ah in uu gacanta ku dhigo islamarkaana maamulka dowladda Soomaaliya ee halkaas ka jira la kala diro, halka maamulka gobolka Gedo uu si adag kaga soo horjeeda imaatinka Axmed Madoobe, islamarkaana uu doonayay in doorashada halkaas ka dhacaysa ay iyagu gacanta ku hayaan, sidoo kalena ay ku doodayaan in wakhtigii saxda ahaa ee sharciyadda uu haystay Axmed Madoobe ee labada sano uu dhammaaday, wixii hadda ka dambeeyana maamul Jubbaland uusan ka jirin gobolka Gedo iyo guud ahaanba gobollada la isku yidhaahdo Jubbaland ee gobolka Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Gedo. Gobolka Gedo arrintiisa oo in muddo caqabad ku noqotay doorashada Soomaaliya ayaa mar kaleeta waxaa laga cabsi qabaa in ay dib u dhac ku keento doorashada xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee halkaas lagu qabanayo, maadaama arrintaas murankeeda uu soo bilaabanayo wakhtigan mar kale. Ugu dambeynna madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa si kulul kaga hadlay dad lagu laayay gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa si kulul waxa uu kaga hadlay dadkii dhowaan lagu dilay deegaanka Kaxanley ee gobolka Hiiraan, kuwaasoo dhammaantood ahaa dad shacaba islamarkaana aan waxba galabsan. Cali Guudlaawe ayaa marka horeeta u tacsiiyey qoysaskii iyo asxaabtii ay ka baxeen dadkaas geeriyooday, waxa uuna ka digay in colaadda u dhexaysa labada beelood ee aanooyinka qabiil ah ay halkaas ka sii socotay islamarkaana ay noqotay mid daba dheeraata. Waxa uu hadalkiisa intaas ku daray in maamulka Hirshabelle ay u diyaar yihiin in ay gogol nabadeed kala dhex dhigaan dhinacyada ay colaadda ka dhexaysa, isaga oo ugu baaqay in ay wada hadallo ku xalliyaan wixii tabashaha oo ay qabaan. Hadalkan ayaa madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu sheegay xilli uu dib ugu laabtay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa waxay bilaabeen dadaalo nabadeed islamarkaana lagu soo afjarayo colaadda halkaas ka jirta, iyadoo laga hortegayay in dagaalku uu noqdo mid mar kaleeto soo laalaabta. Deegaanka Kabxanley ee gobolka Hiiraan ayaa dhowr jeer waxaa ka dhacay colaad beeleedyo islamarkaana u dhexeeyay maleeshiyaad halkaas wada dega, welina ma aysan ku guulaysan waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka sidii ay usoo gabagabayn lahaayeen colaaddaas. Laakiin waxaa jira in xilliyada qaar odayaasha ay ku guulaystaan daminta colaadda, laakiin mar kaleeto dib ay u qaraxdo. Maamulka Hirshabelle xilligan wuxuu aad ugu dadaalayaa sidii dhammaan gobollada Hirshabelle laisku yidhaahda ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan in aysan ka dhicin wax dagaalbeeleedya. Maamulka ayaana ciidamo waxa uu ku daabulo dhowr jeer deegaano dagaalbeeleedyo ay ka dhaceen, kuwaas oo xilligaan ah kuwo nabdoon. Gobolka Hiiraan ayaa waxa uu yahay gobol ay kusoo laalaabtaan dagaalbeeleedyada u dhexeeya maleeshiya beeleedyada halkaas wada dega, waxaana dhowr jeer maleeshiyaad hubaysan ay dad rayida ku laayeen oo xoolo dhaqataa deegaano dhaca gobolka Hiiraan.
Waxaana wakhtigaas wixii ka dambeeyey maamulka Hirshabelle uu wakhti badan ku bixinayay sidii maleeshiyaadkaas loo soo qaban lahaa, isla markaana odayaasha iyo waxgaradka ay kaga wada hadli lahaayeen sidii dadkii la dilay diyooyinkooda loo kala qaadan lahaa, looguna dadaali lahaa in dagaalku uusan mar kaleeto soo laaban. Laakiin weli waxaa muuqata in raadadkii ay reebeen dagaaladii hore ee maleeshiya beeleedyada ay ka taagan yihiin gobolka Hiiraan, kuwaas oo maamulka Hirshabelle weli uu raadinaya xalkooda iyo sidii uu kaga gudbi lahaa arrintaas. Intaasna daawadayaal waxaa ku dhan warkii oo aad ka daawanayseen janal. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la saanqaadka warkeenna.